Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga Kulmiye. Xildhibaanadan shirka jaraa'id qab waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shalayto magaalada Burco xafiis dowladeed oo furaa ma jiro. Wax allaaliya wixii ciidan dowladeed ahaa laamiyaday wadhnaayeen. Soo dhowayntaas haddii gaadhi meeli gubato maxaa lagu baktiinaya? Ilaa baabuurta dabdemiska meesha maraysa, ambalaasyadii xanaanooyin ka soo qaadi jiray dadka waxa ay taagnaayeen goobtii soo dhowaynta, laamiyaday wadhnaayeen. Waxaa socday olole rasmiya oo shalayto dhoolatusa. Komishanka qaranku ee aan fasixin ololaha kamanay hadlin, indhaha iyo afkana way ka xidheen. That means waxa weeye, sidee loo aamini karaa hadhowto? Sidee loo aamini karaa marka shaqaalihii dowladdu iyo gaadiidkii dowladda iyo shiidaalkii dowladda shalayto lagu ololeynayay guddoomiye xusbi loogu yimi ee lagaga hortegayey ee xafiisyada dowladdu xidhnaayeen, berritana soo hantida ummadda saa loogu ololayn maayo? Natiijadii soo bixi lahayd 17-ka ayaa shalayto Burco ka soo baxday.
Waxaan horta marka hore cambaaraynayaa ciidamadii shalayto magaalada qabsaday ee annagana qabsaday haddana golaha deegaanka. Waxaa runtii ayaan darraa inaan waxbana laga weydiin wixii shalay meesha ka dhacayay, in ciidamo dubcasa oo aan gobolka Togdheer hore loogu arag in la keenay oo dheeraada. Waxa weeyaan ninbaa meesha marayey musharax, musharaxu waktigeedii lama gaadhin, saddex musharax baa tartamaya. Dee haddaanu codku sii mayno oo Burco codkuuma hayso oo aanaan doonayn, maxabad baa nalagu qabsanayaa, ma dhoolatus ciidan baa nalagu samaynayaa. Runtii arrintan shalay ka dhacday gobolka Togdheer waa run taariikhdu ay qori doonto.
Waxaan moodayay markii lalahaa Muuse Biixi waa loo xoog buu wax loogu cumaamaday in la iska hadlayaan moodayay. Waxaa caddaatay in duubcasna qabsatay. Inta caynkaa loola shaqaynayana laguma aamini karo cadaalad. Maayirka Burcana waxaan leeyahay, xaq umaad lahayn shalay inaad tidhaahdo ama anuu Axmed Faaraxa ama anigoo 50,000 jeebka ku haya, bal magaalada intii kale saad u xukumaysaa, intii aad afka ku dhufatay iyo intii aad lacagta u haysay mooyaane. Maayirka Burcana waxaan leeyahay, war Burco lagu Burcoo dhan baa lagu dhibay maayir, Burcoo dhan baad mas-uul ka tahay, maxkamaddaasaa lagugu dhaariyey. Xaq umaad lahayn shalay inaad tidhaahdo ama anuu Axmed Faaraxa ama anigoo 50,000 jeebka ku haya, xaq umaad lahayn. Bal magaalada intii kale saad u xukumaysaa, intii aad afka ku dhufatay iyo intii aad lacagta u haysay mooyaane inta kale saad u xukumaysaa, adaa wada maayirahe. War kalsoonida dadka ha iska lumin baan ku leeyahay. Magaalada maayir baad u wada tahay, mas-uul baad u tahay. Magaalada wixii shalay aad samaysay xaal ka bixi baanu leenahay.
Halkan ka cambaaraynaynaa oo aanu la hadlaynaa maamulka golaha deegaanka, weliba qaas ahaan maayarka, in hantidaa qaranka uu hayo ay bulshadu u siman tahay, aan cid gaarana loogu ololeyn karayn, aan cid gaarana looga faa'iideyn karayn. Waxa weeye hantidu waa ammaano. Qofku markuu xildhibaan yahay bulshada ayuu dhaartay, dhaar qaran oo dastuuriya ayuu maray. Ma aha in la kala gudbo xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku waa dimuqraadiyaddii aynu ku gaadhaynay kursigii madaxtooyada. Shacabkana waxaa u furan inay codkooda si ikhtiyaariya u bixiyaan, xubinta ay u gartaan inuu hogaamin karo ay doortaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, war shacabka iyo bulshada yaan la kala qaybinin. Xilligan dhaqdhaqaaqa waxa weeye diiwaangelintii uma baahna kambeyn iyo olole in lala hoos cararo, in lagu isticmaalo hantida qaranka ma bannaana. Waxaanu iminkaba u sheegaynaa shacabkiina soo doortay, qof walooba xor baad u tahay codkaaga halkaad marinayso, laakiin yaalaan fursad kale oo khaldan lagaaga faa'iidaysanin. Hantidii aad noo dhiibateenna waanu ku ilaalinaynaa ciddii aanu igmanay si aanay si khaldan u isticmaalin.
Mas-uulkii aanu u igmanay haddaanu nahay golaha deegaanka 21-kayaga xildhibaan wuxuu yidhi ina Biixi waxaan bixinaya $50,000. 50,000 ee dollar uu bixinayo waxa weeyaan waxaana lagu leeyahay shidaalkii, waxaana lagu leeyahay deyn baa lagu, xafiisyadeedii way xidhan yihiin, maamulkii war kama hayo, la tashi ma laha. Waxaanu leenahay ha isu fiirsado ninkaas.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.